Labadan mas-uul ee wasaaradda maaliyadda iyo xanaanada xoolaha Somaliland oo kormeerkan ay ku wehelinayaan wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha, agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo agaasimaha guud ee duulista iyo hawada Somaliland ayaa waxaa dhismahana warbixin ka siiyey mid ka mid ah mas-uuliyiinta ururka Haldoor, waxaana xukuumadda uga mahad celiyey dadaalka ay ka geysatay dhismaha dugsigan, kaasi oo sheegay in ay ka rajaynayaan xukuumadda Somaliland dhammaystirka dugsigan. Dhinaca kalena, agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa sheegay in horumarka dugsigan aanu u baahnayn cid carqaladaysa, islamarkaana warar been abuura ka faafisa. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse oo ka warramay maraaxilkii dugsigani soo maray ayaa sheegay tan iyo wakhtigii seeska laga bilaabay in ay xukuumadda Somaliland ka qayb qaadanaysay, welina ay diyaar u tahay dhammaystirka dugsigan, islamarkaana aanay jirin wax ay ka hagranayso, cid ay ka hor istaagtay dhammaystirkiisana aanay jirin.
Annagu waxaanu leenahay dowlad baanu nahay, wasiirkii maaliyaddu waa tan cagaheeday ku joogtaa halkan. Hore wasiirka waxbarashada ugu yimi Haldoor dowladdu inay bixiso lacagta wixii qadarkii ay ku dhawaaqday oo ahaa $150,000 markii wasaaradda waxbarashada aynu wada joognay. Waa kan wasiirkii maaliyadduna, dowladduna waa u diyaar. Dowladdu khaanadda ay ka bixinayso iyo sida ay u bixinayso iyadaa dowladu aadeer.
Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan oo halkaasi ka hadashay ayaa dhallinyarada hawsha dugsigan wadda uga mahad celisay, taasi oo ka warantay muhiimadda dugsigan xirfadaha gacanta u leeyahay bulshada Somaliland iyo baahida loo qabo, ayaa ballan qaaday in xukuumad ahaan ay dhammaystirkiisa ku dadaali doonaan.
Marka ugu horreysay imika ay budgetka la bilaabo, waayo imika waxay u muuqatay inuu taagan yahay, soo maaha? Insha Allah taagnaan maayo. Waxa u horreeya inu qabana waxa weeyaan inuu dhismihiisii bilaabmo, aynu heshiiskii eegno. Way cidda dhisaysaa waa inay contract aynu siinaa, ay marka hore intay dhisayso aynu 40% siinaa, 40% markay dhamays 20%na inta u dambaysa, dabeedna saasaynu ku dhammaynaa insha Allah.
Qoladiina u sheega.